Degdega Xamdi Bilan oo beerka iyo wadnaha kasoo baxday. Qof walba wuu qaracma. Naxariis la-aana idin hayso, waa naxariis darro inaad tirahdo qof islaameed wuu dhintay, waalidkay muu dhowin, waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga naxine?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed ilhatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, soo haabta halkan agteeda soo fadhiista, muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga waa noo muhiima, xagga hoose nagu reeba.
Oh my God!
Waryaarhen soo rapper baan ahay, intaasna waa iga kaftan. Si kastoo ahaato, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxaan idiin soo sheegay oo dhan sameeya. Haddii aad samaysaan, ducaan idinku ogay. Haddii samayn weydaan lafteedana, ducun baan idinku ogay. Meel kala tegi mayno, dad walaalo aynu nahay, dad halkan ku midoobaynay. Anigu dadkaasoo dhan ma garanayo, shaqsi shaqsi uma garanayo. Dadkay daawada igu xunan, subscribe saare, commentiyada igu soo bixiya. Dad intiina waxaan leeyahay we love you, waan idin jecelahay, sharaf iyo karaamiyo Ciise ku noolaada. Soo dhawaada asxaabta qaaligay. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, horta intaanan gelin muuqaalka aana thumbnailkii waxaan ka sheekeynba, su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo in badan ugu soo noqnoqotay. Waxa weeyaan, saddexdii muuqaal ama afartii muuqaalo u dambeeyey thumbnailka waan bedelay. Timeline waxaa la idhahdaa muuqaalada hordhaca sawirka yare la saaro. Titleladana waan bedelay oo yacni waxaan ka hadlayay iyo intaasba ismay lahayn. Iga raalahaada, sorry, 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 100% waan idinka raaligelinaya. Bini aadan baan nahay, bini aadankuna wuu khaldamaa. Dee inaadeer Ilaahay mehi, basharaan ahay, markaan waa khaldamayaa, igu qaata asxaabay, awalba waad igu haysateen taas. Anyway, se thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Xamda Bilan oo hadashay tan iyo markii ay tagtay Turkiga ayay hadashay. Muuqaalo badan baan uga soo diyaariyey, yacni markii wadahadalada Mursal iyo iyagu wax noocaasa la isku dhufanaya lahaa, iyaga isla duulo isla shita. Iyo sidoo kale waxaan ka hadlay mar ay xanuunsanaysay. Horta xanuunkeeda anigu qofkii daawaday baa daawaday, igu xidhanay. Waxaan kaga hadlayay xanuunkan malaa imikaba maahaba, waa beri hore islahaa, laakiin xagga dambe ayaan ka ogaaday xanuunkan inuu yahay yacni waqtigan xaadirka. Anu muuqaal horaan moodaya, muuqaalka ismamaan lahaynbaba waa sax oo waan beenin. Waxaan yidhi xanuunkan xanuun beri hore weeye, sidaa iyo sidaasan uga hadlay. Laakiinse imikay ii xaqiijisay inuu muuqaalkan yahay ama xanuunkan uu yahay xanuun saxuusa tahay, aanu ahayn xanuun aada iyo aad u weyneyn, kaliya tasanka ayaa cad yar ama yacni fin yar kasoo baxay, lagana jaray. Haddaba iyadoo si aada iyo aada u kulula u hadashay ood xagga horaad kusoo aragteen, waxay sheegtay yani dadka Soomaalida dhibaatada ay ku hayaan dadka celebrate-ka ama caanka. Dadka Soomaalida ayaanan odhanay, youtuberska Soomaaliyeed intood ama qaarkood dhibaatada ay ku hayaan. Yacni dadka qaar waa dadka warbixinada soo diyaariya ama macluumaadada soo diyaariya, kana soo diyaariya dadka social media ku jira, ama youtubers ha ahaadaan ama fanaaniin ha ahaadaan, soo midaan garan. Haddaba bal asxaabtada qaaligay, dadku qaar waxay yidhahdaan maxay dadkan ula iman waayeen talentiyo, maxay ula iman waayeen yacni waxyaale iyagu ay leeyihiin, maxaa warbixinta ku saliday oo programmada dhama ay u qabsan waayeen? Iminkan ka jaal saariya all over the world, adduunkan aan ku noolnahay oo dhan, yacni way YouTube-ka ama social media inta ku jirta dad fanaaniina oo shisheeya, American, Swedisha, aan idhaahdee Ingiriis u dhashay, adduunka oo dhan yacni way leeyihiin dad warbixina soo diyaariya oo dadka celebrate-ka kasoo diyaariya. Haddii aad iminkada gasho, warbixinayaal fara badan oo dadka fanaaniinta ee Amerikaanka laga soo diyaara arkaysaa. Rihanna waxaan sameysay, Jennifer Lopez waxaan sameysay, Shakira waxaan sameysay, Chris Brown waxaan sameeyey, Lil Wayne waxaan sameeyey. Adigu way badan tahay. DJ Khaalido waxaan ku sameeyey. Adigu howlahaas badan ayaa social media ka jira, ceebna maaha. In idinku laftiina waxaad leeyahay, haddaan anagu warbixino soo diyaarino, waa doorka aan ku leenahay social media, waayo waqti baa naga baxaa, warbixin baan diyaarinaa oon raadinaa waxa saxa, waxaa ka dhaba, xog dhaba. Haddii aanay wax sax oo loo baahan yahay ayna ahayn, dee idinkuwa maydaan daawatan waxaanaan soo diyaarinay, mise waa beentay? Anyway, Xamda Bilan aad iyo aad bay u hadashay, waxayna sheegtay in muuqaalkaasi iyo qaabka ay dadku uga falceliyeen. Muuqaalka lafteeda iyadoo hadlaysa ayaan rabaa inaad ila soo daawataan, kadibna asxaabay aynu isku soo noqono. Waa kana.
Mid kale, adinka youtuberada dadka ah, youtuberada dhan wada dhahay, laakiin youtuberada qaar waxay ka ganacsadaan dadka naxdintooda, dadka isku dirkooda, ruufiyaanimadooda. Qof wax kale ma shaqaystaan. Waxa aad shaqaysanaysid, lacagta aad raadinaysid, ku raadiyo wadda saxa oo irsaaqadaada xalaal ku noqon karto, laakiin ha ku raadinin wax adiga dembi qof islaameed, laba qofood oo isku dirta ha ku raadin irsaaqada. Qof islaameed oo dhimanin oo nool inaad tiraahdo naxdin, qalbi xanuun, Qof oo dhiigka daadaaya inta sawirro kasoo dhigtid bilaawga ha ku raadinin. Ii sheeg, maxaa la yihahdaa, ha ku raadin dadka dhibaatadooda, qalbi xanuunkooda, qalbi jabkooda, dhibaatadooda ha ku raadinin. Walaalo, wax kale ku raadi. Walaalay, wax kale ku raadi. Adigana laba qofoodaa isku diraysiin, nin iyo naag isqaba isku diraysiin, laba qofoo islaltaa isku diraysiin, laba qofoo waxba iska sameyna isku diraysiin. Subxaan Allah, beentaa idinkaga daran. Horta qofka qof muslina been ma sheego. Qofka muslimka eh, Nebi Maxamed sal ly slam ummadeeda wax walba way sameynayaan dhah, laakiin been ma sheegayaan. Beenta iska dhaafa, beenta xaraam waay, ma fiicna. Qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid xaaraam caleyk. Dad islaamiyeed waxba ka dhexinna dusha iska saartiin xaaraam. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsiga waaba ka dheeraateene, Ilaahay ka cabsado. Hebli hebel waxaa ka dhexeeya, hebli hebel isla taagnaa, hebli hebelaa is rabo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin jawaanada maa dhabar ku qaadatiin, saa dhididkiina xalaal ugu cuntiin. Marka nin iyo naag isqabo isku diraysiin, nin iyo naag isqabo sharciga Islaamka sida annaga kuu ogeyn ama sida noogula sheego dadka culimada ah ay ku sheegaan, Ilaahayna ku sheegay, Nabigeena Maxamed sal ly slamna uu ku sheegay, guri dhisan inaad dhistid maahana lama dumiyaa la dhahay. Laakiin adinka nimankii naagaha isqabo guryahoodaa duminaysiin.
Waad soo wada aragteen muuqaalkaas, waa muuqaal serious ayay u hadlaysaa. Yacni xitaa Soomaali weyn bay gaadhaysaa. Waxay leedahay Soomaalidu waa dad xun, waa wax noocana. Horta sinjigaaga inaad ka guurta amaba se aad ceebaysa, Xamday, waa yara dhibaato, mayna dhibaatayn way tahay de. Qof bili-aadana hawnicin, dadka Soomaali oo dhan hawnicin. Qof bili-aadanu kugu gafay, kugu khaldamay hawnicin. Yacni qoomiyadda ama yacni dadka isku jinsigaatin ee aad ka dhalatay hawnicin, hooyada hawnicin. Marka leed Soomaalida waxay hooyada baa ku jirta, aabaha baa ku jirta, walaalkaa baa ku jira, seedigaa baa ku jira, sodogaa baa ku jira, hadhowtolo caruurtaadaa ku jiraysa, soo ma? Waayo caruurtaada waa Soomaali, sinji kale maaha, meel kale kama keenayaan, soo ma? Taa micnaheedu waxa weeyaan inay dadku aanay wada xumeyn, dadka ay ku jiraan dad xun oo markaasi dhanka negativeka wax uga hadlaya, soo maha? Soo beentay. Marka dadka negativeka uga hadlayna, yani anigu masha Allah kumaan jirin. Xamda Bilan muuqaaladeeda dhan negative ugama soo diyaarin, mar walba dhanka wanaaga ayaan uga soo diyaarinay. Dib u noqda, soo daawada muuqaalada yani aan anigu ka diyaariyay Xamda Bilan, oo aan leeyahay Mursal waxba kama dhexeeyaan, oo aan leeyahay xanuunkeedu waan beri hore, oo saan horeba idinku soo sheegay anigu waan u haystay xanuunku inuu beri hore yahay, soo ma? Anyway, muuqaalka ma jecla inaan ku dheeraado. Xamdaay, waxaan ku leeyahay dad aad u dhalatay, ka dhalatay, aad hadhowtolo u dhexi doonta, ha ku nicin qof bili-aadana. Markan aad leedahay miyaad camal kala yeelataan ood waxyaalaha kala samaysaana, social media waa lagu wada jiraa, ninba door buu kaga jiraa, soo maa? Markaa walaashayay, u dulqaado, inta yar baa kusoo gaadhay. Dad baa adigu lasoo saarnaa 4 sano ama 5 sano. Gadaal lagu noqo Khatar Silimo iyo Hada Cabdiraxmaan Mursal intay haysatay qisadooda social media ugu yaraan 3 sano haysatay, oo iyaguun he la wareejinayay, weligoodii aalahuna may caban. Maxaa walaal cabashada badanee degdegay? Qof adag haw, dhibaato kasta iyo caqabad kasoo gaadha, yani dhabar adeegeeda yeelo. Waxaan wax ka badan baa hadhowtu la soo bixi karaa, waayo social media ku jirta. Ama de fanka ka bax oo fanka ka fadhiiso, tidhaaho oo dhe waan ka fadhiistay. Xitaa haddii aad ka fadhiisato lagu deyn maayo, nin baa ka saaray baa la odhanaya. Anyway, intaas waa iga kaftan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatada muuqaalkan. Waxaan leeyahay share gareeya muuqaalka, like gareeya oo la wadaaga asxaabteeda, YouTube kanaalkaygana subscribe saara maraa waxid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagu rab. Waxaan idinkaga tegayaa nooley kulante.